Danjiraha Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xafiiskiisa diblomaasiyadda Somaliland ee dalka Jabuuti waxa uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye oo ku sugan dalka Jabuuti. Danjire Cabdifataax ayaa waxa uu mas'uuliyiintaasi xisbiga talada Somaliland haya u sharaxay adeegyada ay qabto xafiiska iyo sidoo kale habka ay u shaqeeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.